Bangiga Amal faraciisa ku yaala Buuhoodle ayaa sibinaar u qabtay ganacsatada deegaanka Buuhoodle. Sibinaarkan ayaa muhiimadiisa waxay ku saabsaneyd kor u qaadista ganacsiga iyo muhiimadda ganacsiga uu leeyahay iyo sida looga faa'iidaysto. Kulankan ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Amal faraciisa Buuhoodle, Cabdiraxmaan Axmed Garaasoofe, oo isagoo halkan ka hadlay gabagabadii markii sibinaarkan uu soo gabagaboobay. Iyo dhinacooda halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ganacsada gobolka Cayn, ugu horeeya gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet, iyo ganacso kale oo sheegay inay si weyn uga faa'iidaysteen sibinaarkan Bangiga Amal u qabtay.
Barnaamijka aan sugu nimid waxaa qabtay Bangiga Amal, branchkiisa Buuhoodle ayaa qabtay. Ujeedka loo qabtayna waxaa weeye horumarinta ganacsiga, maadaama bangigu bangi ganacsi yahay, hadafka iyo ujeedka uu taagan yahana ay tahay horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Taas waxay keensanaysaa inuu bangigu ka qayb qaato qeybaha kala duwan ee horumarka bulshada, qeybihiisa kala duwan inuu ka qayb qaato ayay keensanaysaa. Sidaa awgeed bangigu insha Allahu tacaala wuxuu qaban doonaa tababaro badan oo ganacsiga xiriirla leh. Kan ma noqon doono kii ugu horreeyey, kuwo fara badan buu insha Allahu tacaala buu qaban doonaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha arsaaqada qofka u fududaynaya atafkiir fi dalabi risq, in loo jarmaado ama loo socdo dalabka arsaaqada in la raadiyo. Waa sabab weyn. Haddaad meel iska fadhiisato, xagla laaban dee xoolo ku imaan maayaan, oo inuu qofka socdaal rabo. Weliba waxaa la yidhaha inuu jarmaado. Nabi salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu xadiis saxiixa kaga sugnaaday inuu yidhi: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha", Ilaahu ummadayda jarmaadada u barakee. Xadiis saxiixa weeye. Yani xilliga hore alaasaydi qofkuu soo salaada subax markii la tukaday, ganacsigiisa albaabada u furay oo markaa wuxuu isku dayey, taa qudheedaa baraka ah oo Ilahay arsaaqada kugu fududaynaya, ilahay waa kordhinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu helo arsaaqada in run laga sheego tijaarada iyo ganacsiga. Yani markaad ganacsanayso, wixii Ilaahay kugu ogyahay ee dadka alaabtan soo siisata inaad sheegto. Haddii aad dadka alaab aad ka soo iibsa Hargeysa aad dhahdo China ka keenay, aad ku dhahdo aad ugu dhaarato, alaab aan tayada fiicneen oo laga yaabo inay Chinese wax la mid tahay aad dhahdo waa nooci ugu dambeeyey Jabaanka aad ku dhahdo, dee oo aad ugu dhaarato, dee Ilahay waa kaa baabiinaya waxaad haysato. Nabi salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamaya: "Albeycaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa." Labada qof wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihiin inta aysan kala tegin. Haddii ay kala tagaan oo ay run sheegeen oo isu caddayn, si cad wax u kala iibsadeen, buurika lahumaa fii baycihimaa, beycooda waa loo barakeynaya. Ninkana alaabta uu qaatay isna muddo badan bay u ooli doontaa oo u barakoobaysaa. Ninkan baayici wax iibinayana lacagta uu qaatay isna Ilaahay waa u barakeynaya. Wain katamaa wakadaba, hadday wax isu qariyaan oo been isu sheegaanna, muxiqat barakatu baycihima, beycii barakadii waa laga halaagayaa.
Sheegayaa Buuhoodle potential fara badan baan anigu deegaankiisa ku oga. Ya dhaqaalaha Soomaalidu saddex wax buu ku tiirsan yahay. Adduunka waddan saddexdaas lihi ma jiro. Si fiican ii dhegeysta. Saddexdaa wax waa maxay? Waxaan haysanaa livestock, xoolihii noolaa. Buuhoodle waa one of the richest regions in Somalia. Marka la yidhaahdo Soomaaliya, marka la yidhaahdo gobolka xoolaha nool, haddii la yidhaahdo ugu qanisani waa iyo yaa, maxaa ka mida? Buuhoodlaa ka mida. Second waa maxay? Waa khayraadka badda iyo wixii la mida. Third waa maxay? Waxa weeye beeraha. Marka waxaan qabaa haddii aan kuwaas sidaan uga faa'iidaysan karnaa, marka aqoon baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay bangiyo.
Soo dhaweynaynaa Amal. Sida aynu ka warhayno, bangiga Amal iminka muddo badan buu shaqaynayey. Gobolka Caynna wuxuu ka qabtay wax fara badan oo dhaqaalihiisa kor buu soo qaaday. Dad badan baa maaragtay ganacsigooda ku horumariyey, ama dad aan ganacsi horeba lahayn baa ganacsi ka samaystay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kolley iyagaa intii macnaha lahayd inagala hadlay. Innagu haddaynu nahay dadka gobolka Cayn, ama ganacsato hore aynu ahaano ama dad raba inay ganacsi furtaanba ha noqdeene, innaga waxaa xil inaga saaran yahay inaynu ganacsiga gobolka inaynu tayayno oo horumarino, sidaa laynoogu sharaxay waxyaabaha ganacsiga ee dib u ridaya ama khasaarinayana inaynu ka ilaalino.
Waxaanu la shaqaynaynaa oo si wacan oo wanaagsan idinla shaqaynaynaa Amal Bank oo noo soo bandhigay aragtiyo wanaagsan iyo horumar iyo caawa o dhan macnaha inooga sheekeynaya inaynu macnaha horumarka gobolka ka shaqayno. Waxaan leeyahay ganacsiga ha lagala shaqeeyo, horumarka ha lagala shaqeeyo. Waxaa weeye waa in laisku dhiirigeliyaa ganacsiga, aad iyo aad buu fiican yahay.
Waa Cali Cusmaan Ismacaal Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.